Iyagaa taliskayaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaariciyey, iyagaa bilaabay, waana kadaab weeye. Isaga iyo kuwa kale ee hadlayba kaadibiin weeye.
Waayahay, ninkanaad muuqaalkiisa daawanayseen waa Maxamed Cawil Siyaarag, waa afhayeenkii ciidamada SSB weeye, waa halgamaagii, waa nin ku suntan sumcadda iyo dhiirigelinta ciidamada SSB iyo kuwa qarankaba. Waayahay, Maxamed Cawil Siyaarag, daawadayaal, waxa uu ka warramay sidii uu dagaalku maanta uu u dhacay iyo sidii uu u qabsoomay iyo weerarka inay nimanka huwanta ay soo qaadeen. Waxaan doonayaa halkan inaad igala daawataan Maxamed Cawil Siyaarag, afhayeenka, oo ka sheekeynaya sidii xaaladii maanta ay u dhacday iyo sida loo kala guuleystay iyo halka caawa la kala joogo iyo waxa berri la filan karo. Waa berri subax markuu waagu beriyo. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran baan doonayaa inaan halkan idinka daaro. Sidoo kale halkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago xog aydan war iyo wacaaltoona aydan ka hayn oo aydan ogeyn, laakiinse aan anigu ogahay. Ugu horreyn, daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso. YouTube-kaygana haddii aad ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo sarto oo aad nagu soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan halkan idinka daari doonaa afhayeen Maxamed Cawil Siyaarag oo ka warbixiyey dagaalkii saaka 5-tii subaxnimo bilaabmay ee ka bilaabmay aagga Shangeed ee Buuhoodle iyo Qorlugud u dhexeeya. Dagaalka saddex jiho ayuu dagaalku maanta uu ka dhacay. Saddexdii jiho oo dagaalku ka dhacay iyo sidii lagu kala guulaystay iyo halka caawa la kala joogo, warbixinta oo dhammaystiran waxa faahfaahiyey oo caawa bulshada reer Somaliland la wadaagay afhayeen Maxamed Cawil Siyaarag. Balila daawada muuqaalkiisa, like gareeya oo sii share gareeya.
Saddexda meelood waa laga guulaystay. Dhibaatadana markii hore dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa bay soo weerareen saddexda meeloodba. Dagaalkuna dagaal saf ballaadhana buu ahaa. Dhul badan oo saaka ay dabceen inay weeraraan, huwantu ay weeraraanna wuu ka kadibi, laakiin wuxuu ka hirgalay saddex meelood: Biraa Dhaadheer, Dulgaal iyo meesha la yidhaahdo Shangeed. Saddexda waa lagaga guulaystay. Xeryahayagii baanu iminka ku sugannahay, xeryahayagii baanu joognaa. Qasa gaadiid baa laga gubay, waa la eriyey, waa la caydhiyey, hagogana lagu xariyey. Markaa waxaan u sheegaya marka hore ummadda reer Somaliland, haddaad moodaysaan nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaanay shaqo ku lahayn, derisnimaanay shaqo ku lahayn. Haddii Alluhu idmo, waxaan meel walba u sheegayaa ciidamada madaniga ah, G36, SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay joogaan, waxaan u sheegayaa inaanay kuwaa wax naxariisa iyo wax tudhaali ka dhexayn. Inay weerarka soo qaadeen oo iyagu ay soo qaadeen caddaymaheedii baanu haynaa, waayo waxay xeeriyaha taliska Qudhacgaab bay ku soo qaadeen weerarka. Xabaddu halkay ka bilaabantay waa taliska Qudhacgaab, ilaa iyana waa la waday meesha la yidhaahdo Hagoogani na waa la waday. Taasaa caddaynaysa kama dhicin marka hore dagaalku meesha la yidhaahdo Hagoogani. Taliskoodu waa Hagoogani, taliska iyaguna waa meesha la yidhaahdo Goblo Magan. Iyagaa soo duulay, iyagaa taliska iyaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaariciyey, iyagaa bilaabay, waana kadaab weeye. Isaga iyo kuwa kale ee hadlayba kaadibiin weeye, been bay sheegeen, daalimiinna weeye, waana la iska celinaya. Annagu dee u turi mayno, dadka ka haybaysanayana ma nihin, dadka doonayana ma nihin. Haddii Somaliland rabtaa jirto, annagu ma rabno. Haddii qaar danaynayaa jiraan, annagu danayn mayno. Dhulbahantana beri horaan sheegay, iftiinka aakhiriya iftiinka aakhiru ku wacan yahay, kala tagiyo wada joogga kala teguu ku wacan yahay, geeridiiyo nolosha geeriduu ku wacan yahay, jannadiiyo cadaabta cadaabtuu ku wacan yahay. Mar rabaa uma joojino.
Walaalkaasi waa wiil igu banaanid Maxamed Cawil Siyaarag, afhayeenka halkan aan uga mahad celinaya. Afhayeen, kugu maalay, waad sheegtay Dhulbaanta wuxuu yahayba, waad sheegtay huwana waxay tahay, waad sheegtay, waa taqaanaa, nin bartay baa tahay, nin la degan baa tahay, nin la dhaqmay baa tahay. Gul iyo gobonimo ku tusaale qaata dadka huwanta u niikiyow. Maxamed Cawil Siyaarag hadalkiisa caawa maqla, hadalkiisa caawa maqla oo kuwaana qaata. Waxaan Doonayaa in la dhiirigeliyo dadka caynkaasa ee dadkooda u soo jeeda, ee danta dadkooda ka fekeraya, dadka dantooda ka fekeraya, dadka hinihiniida, hoosaasinta nabadda aan joogin dadka wada waynu iska qabanaynaa. Dadka sidan oo kale, Maxamed Cawil Siyaarag oo kale, ee ku baraarugsan waxyaabaha huwantu qooshayso iyo waxyaabaha huwantu maleegayso iyo weerarada huwanta, dadka ku baraarugsanna waynu dhiirigelinaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Ha, taasaa laynooga baahan yahay haddaynu reer Somaliland nahay, taasaa laynooga baahan yahay haddii aynu Isaaq nahay, taasaa laynooga baahan yahay haddii aynu reer Isxaaq nahay. Maanta haddaynaan Maxamed Cawil Siyaarag iyo dadka runta u sheegay cadowga haddaynaan dhiirigelin, yaynu dhiirigelinaynaa? Muuqaalkiisa laygareeya oo sheergareeya baan idin leeyahay. Muuqaalkiisan meel fog gaadhsiiya. Maxamed Cawil Siyaarag wuxuu ka hadlay xaqiiqada. Sidoo kale Maxamed Cawil Siyaarag wuxuu sheegay in berri toole haddii waagaasi uu beriyo, idam Alle, inay Buuhoodle ay ku waabariisanayaan. Xaaladdu caawa say noqon kartaa haddaba, maadaama oo uu sheegay afhayeenku in berritooda dagaal la qaadayo, nimankii Dhulbaante iyo halkaa iyo huwantiisa soo urursatay halkaa ka dagaalamaysay, gurmado intee leeg baa caawa u iman karaa? Xaggan maxaa gurmad gaari karaa? Waa qorshaha la doonayo. Waxaan halkan fariin baa ka diraya: caawa gurmad kasta oo baxa inaan la duubin baan doonayaa. Gurmadada caawa dadkii duubi jiray waxaan leeyahay joojiya. Goobaha la isugu tegayo iyo goobaha, anigu waan garanayaa iminka goobaha ciidankeeni fadhiyo, halka lagu diray, halka la doonayo in berri wax laga bilaabo, laakiinse ma doonayo inay miidiyaha la wadaago. Waxaa jira waxyaabo miidiyaha lala wadaago iyo waxyaabo aan miidiyaha lala wadaagin. Sirta ciidanka miidiyaha lalama wadaago. Maanta waxaan arkayay dad soo duubaya ciidamo oo ka soo baxaya oo SSB da qaar burarkay ka tegaya. Eeg, waa la sheegaa, laakiinse lama duubo. In la sheeg sheego iyo in la duuduubo sax maaha. Ha, huwanto haddii ay duubto, haddii ay soo duubto, de way waxunbay fashilisay, waxbayna kaga qaadi mayso. Bal waxaan barnaamijkan xiga aynu ku soo qaadan doonaa huwanta iyo gurmadada caawa bal ay u yimaada. Halkan ayaynu caawa idinku soo gudbin doonaa ilaa berri subaxa. Waxaan rajeynayaa inaad halkan muuqaaladu ay idinka soo gaari doonaan. Keliya waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalada like garayso oo aad sii share garayso. YouTube-kuna haddii aanu subscribe ku ahayn, aad subscribe-ta aad dhac ku siiso oo aad halkan warka oo dhammaystiran aad kala socoto. Ha, waaya, khasaaraha dagaalkii maanta ka dhashay Maxamed Cawil Siyaarag kamuu hadlin, laakiinse wuxuu sheegay inay nimanka huwantaa ay jab weyni uu soo gaadhay. Haddaba dhimasho iyo dhaawacba dagaalkii maanta waa ka dhashay, laakiinse huwantu iyadu caawa meel ay ka hadlaysaba ma jirto. Anigii muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey aan idiin sheegay iyadoo baroranayso huwantii oo Buuhoodle caawa laga baroranayo, lama seexanayo. Dee muuqaalkeenii hore aan idinku sheegay. Marka huwantii maanta jabkaa weyni gaadhay, bal berritoolena maxay sugaysaa? Dagaalka berritoole la qorsheeyey ee uu Maxamed Cawil Siyaarag uu ka hadlay, huwantu maxay berri la imanaysaa? Haye huwaney, haye, haddaa gurigiinu baayay haddaad maqli jirtay, haddaa huwanta gurigeedu haddaa toos u baayay, hadda ayuu toos u baayay, horeba umuu biyi. Barasho wanaagsan baan leeyahay nimanka huwantaa ee weerarka soo qaaday. Barasho wanaagsan, midhanamaad aqoone na barta. Barasho wanaagsan, haa, na barta. Walaalayaal, waxay ka codsanaya inaad muuqaalkayga like garaysaan oo aad sii share garaysaan. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay, waxaan rajaynayaa inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto oo aad gambaleelka furato, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan oo xogaha cadowga iyo huwanta ah iyo guusha ciidamada reer Somaliland ay gaadheen. Halkan ayaad kala socon kartaan ilaa iyo subaxnimadkana, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalada aan halkan aan idinku soo gudbiyo oo aad halkan saas aad igala socotaan oo igala daawataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.